Si alliyo fudayd baan ku imi samadan xeebeede, weligayba saar iima qaban suudha doonyaha ee sange dhabarkii, samihii col baan saami ku lahaayee, sir iyo caad, sir iyo caad, samaan iyo xumaan waxaan sameeyaaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii galae, sahlana amuurtaydu sowlalama soo yaamo. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Sahanka Suugaanta aynu ku soo qaadan jirnay halmuceedyo, halqabsiyo ka mida maansayahanadii hore murtidii ay inooga tageen. Waxaan ku soo qaadanaa tuducyo, gabayo dhextaal u ah inta badan muc iyo miisaanna leh. Aan ku bilaabe: Si alliyo fudayd baan ku imi sabadan xeebeede, weligayba saar iima qaban suudhan doonyaha ee sange dhabarkii, weligayba saar iima qaban suudhan doonyaha ee sange dhabarkii, sami iyo col baan saami ku lahaayee, sir iyo caad, samaan iyo xumaan waxaan sameeyaaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale ee sahlana amuurtaydu sowlalama soo yaamo. Waa Abwaan Xuseen Xasan, Rabi haw naxariiste. Waxaan filayaa inaysan u baahnayn furfurid iyo fasiraad midnaba. Dhowr iyo sidii keenadiid dhiigga soo celiya oo geeri waa loo dhashayee dhexirka uun diida, ka dhagaysan mayna ee fulaha dhoosha ka adkaysta, dhulkana waa la kala boobayaa ee udubka dheereeya. Ilaahu kuu naxariiso, Qowdhan Ducaale baa laga hayaa. Waa gabayadii uu reer tolkii ku kicin jiray kuna gubaabin jiray tuduc ka mid ah. Yaasiinkan casarkii iyo cirguduudiya fiidka cishihii dabadiisa cawayskii akhriyaayey, cidlada qaban maayo cuudkiinuu ku jiraaye, carabkan ku hadlaayona nin caleentii caddaatiyo caamadan garanayne, Ilaahay ka cabsooda oo geela ii ceesha maantae. Kaana waxaa laga hayaa Maxamuud Jaamac, Maxamuud Daalib, Ilaahay u naxariistay. Maxamuud Jaamac Waala baa lagu naanaysi jiray. Wuxuu yidhi: Yaasiinkan casarkii iyo cirguduudiyo fiidkii iyo cishihii dabadiisii iyo cawayskii akhriyaayey, cidladaa qaban maayo oo cuudkiinuu ku jiraaye, carabkan ku hadlaayana nin caleentii caddaatiyo caamadan garanayne, Ilaahay ka cabsooda oo gela iyo cesha maanta. Waa ergo oo waa ergadaas uu in tulda loo celiyo sidii Calidhuux Aadan Yuusuf, sidii Calidhuux Aadan Xuseen uu isna codsanayo in geel loo celiyo. Waa halkii uu Calidhuuxna odhan jiray 14 hal oo wada gudho ah geela igu siiya, oo uu 14 qodob oo midba mid ka daran yahay ku garnaqsaday, gadaalkiina geeliisii uu ku helay. Dhowr lama muquunsheen haddii dhowr lagaa xidho, waa dhagax lafoo hayjadaa dhigay Ilaahay, dhadhab adag haddaanu ka bixin laguma dhaarteen, waa dhabarka seedaha ku yaal, waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameel, wax kaloo ku dhaafaba rag iskaga dhaqaaqaay, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasho waa geel, dhugtankiiyo rasaastii madfucu dhiraha laynaayey, sida dhibicda shayddaanigay nagu dhawaaqaysay, hadba dhuungalayntaan bunduqa kula dhowaanayay, aniguba dhexdeed waxa ugu jiray dheeha tacabkeeda. Dhowr wiil u yeedh yeedh nimaan dhaqanin waa caydhe, dhowr wiil u yeedh yeedh nimaan dhaqanin waa caydhe. Allaha u naxariistee Cumar Xaaji Xuseen Australia ayaa laga hayaa, oo ka mid ahaa raggii geela lagu qaatay tixdiisa, ammaantiisa iyo sabaalinta geelana caanka ku ahaa. Gamuute Australia, Cabdi Galayaxa u magan, isaguna uu ka mid ahaa raggii geela ammaantiisa ku talax tegay. Awowgay ninkii addoonsaday, ninkii aabbahay indhaha tiray, ninkii anigana i iibsaday, haddaan arkayoon ka aarsan karayn, haddaanan aadanow unuunka jarayn, aan ooye ee albaabka i xidha. Isagoo Iglan jooguu idiloo, ushuu soo fidshaa i iimayso, wataa aramidii ofaha itirtoo, itaaldarri aan la eedaadaayee.
Aanooye albaabka ii xidha. Bal ogow isticmaarku abidkii iriduu marinaayo awrta raran, irbaduu ku dayaa ayaamo horee, rag aan arkayee u abasaxayow, ninowna ha odhan Soomaalaan ahaye, ordoo magacana ka iibsada. Allah u naxariistee, Barkhad Cas Maxamed Xaaji Ismaaciil ayaa isagana laga hayaa ereyadaas. Waa guubaabo qarandoon, faranji nacayb, waayihii uu waddanka ka talinayey saancadihii gumayste ahaa ayuu dadka Soomaaliyeed ku gubaabiyey. Waxaa ugu maqaalaha in lagu yidhi kaalay oo madal ay joogeen koox ka socota dowladda Britishka ka geeraar ka gabay oo ku soo dhowee, uu ka tiriyey geeraarkan quruxda badan ee iska daa ammaane quurku taallo iyo ciil uu leeyahay albaabkayga aan xidho. Gabay aan abuuraa hadduu aniga ii muuqdo, waxaan dooni meel ugub ahayd inaan abbaaraaye, ayaan kala astaan lee waxaan arar ku faalleeyey. Ruuxii aftahan loo yaqaan ama abwaan sheegtay, wax if jira wax aakhara jiriyo waxaan la eegaynba, waa inuu ogaadaa sidii urku ballahaaye, aadmigu siduu aawila dhaxba la arkaaye, amin soo socdaa wuxuu ahaan waana doorasaaye. Abwaan Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan, amiin soo socdaa wuxuu ahaan waan odorosaa. Ilaah kuu naxariiso. Mar kalena isla Dhoodaan waxaa laga hayaa inuu yidhi: Dirqi gabaygu kuma fiican iyo waan daroor yemiye, kaga dayasho door kuma noqdiyo xaraaf la doondoone, duxna kuma leh dheef lagu dalbiyo ugu ducee ruuxe, derdersiintu way u darantahee marindayga u roone, dersi maaha laysbaro xigmadu way da'weyntaaye, war waa deeq Ilaahay baxshiyo doobir gooniyahe, sidii hees la daran doori iyo koox la daananaysa, durbaan muusig ima daahi iyo dulxafida wiige, dumarna kaygu uma baahna iyo daasad loo tumo ee dusha iyo haddaan saari jiray duuda guuradeeda, daldalaadihii hore haatan waa inaan ka da'yaaye, gabaygii aan duuduubi jiray waan dabcinayaaye. Ilaah kuu naxariiso. Waa Qaryaan Dhoodaan, gabaygii aan duuduubi jiray waan dabcinayaa. Wuxuu caan ku ahaa Qaryaan Dhoodaan ereyada duuduuban, af Soomaaligii hore ah, isticmaalkooduna yaryahay, inta badan ay ku shiilan tahay tusaalaha, sarbeebta iyo weliba mahmaahyadu. In gar xidhata ama guudka dabi gebiga Soomaali, waataan gayaan dumar u nacay lama gubaantiiye, adna geela waxaan kaaga madhay gaaridaa tahay, ha yeeshee wixii kula gudboon garangartaad joogto, nirgaha guriga daaqiyo ratiga geela laga reebo, waa inaad martida tii golmoon gogosha siisaaye, waa inaad gasiin ugu dartaa xeedhyo geeda leh, waa inaad wax lama goofiye ee gaarna xidhataaye, hadduu marada geyngeyn ku dhaco waa gunnimo weyne, waa inaan gambadu kaa xumaan golaha aad joogto, kol haddaan gacmaha loo xinayn kuma guduutaan, waa inaad gadaal dhaashataa garashadaydiiye, gudguduhu hadduu soo onkoodo geydhu waa halise, gufaacada horuu kaga ridaa guunta buulka leh, haddaan laba gufays laysku darin gala dabayluuye, gig ka siiso, gig ka siiso, gibil xeeran bay guudka mariyaane. Waa Cabdigahaydh, Rabbi haw raxme. Waxaa la sheegaa inuu afadiisii la dardaarmayey, taasoo ahayd minyaro markaa gacantiisa uun soo gashay, xilihiisana noqotay. Dardaaran waa yeel, waana iyo waxsheeg, hoga tusaalayn ayuu gabaygani yahay, uuna xaaskiisa kula ballamayo dadaal iyo daryeel inay yeelato, duunyada reerka ka fooftana ay maaragtay dayaca iyo darxumada ka rawdo, martidii reerka soo tamadisa guriga Cabdigahaydh ina gaadhsiiya tidhaahdana aysan sooryo xumo, soo dhoweyn la'aan, soorid la'aan aysan kala laaban, gurigiisana kala carraabine, gogosha u daadiso, gasiinka usoo dhigto, una loogto hadba wixii ay helayso, soor, caano iyo hadba wixii kale hayso Ay ka durduurto ayuu kula daballamayaa, magaciisana ay meel dheer gaadhsiiso, isagoo awalba ahaa nin caana, suugaanyahan abwaana, gurigiisa haddii lagu hungoobana dhaliil ay ku tahay Cabdigahayr loogu gabi karo laguna xifaalayn karo. Isagoo taa ka cararaya ayuu afadiisan sida quruxda badan ula ballamaya. Barnaamijkii Sahanka Suugaanta intaas ayaan maanta kusoo koobaynaa.